Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 272 can ibni Cumara radi allahu canhuma can inabiy sala allahu alayh wasalam qaal: alisbaalu fi lizaari walqamiisi walcimaamati, man jara minha shayئa khuyalaa'a lam yandur illahu ilayhi yowma alqiyaama. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maaja wannasaa'iy, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamku ay tahay 19-kii bishii 10aad Shawaal sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 10-kii bishii lixaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceeni ku saabsanaa maaragtay isbaalka iyo xukunkiisa iyo wuxuu yahay, aanu ka maaragtay qaybo kala duwan aan kaga hadalnay. Idan isbaalki waanu weli ku dhex jiraa, fari kamana qodno. Runtii axaadiidtiisa ku soo aroortay waa axaadiis badan, haddii layahay laga salgaadhana waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin waxaan isku dayahay inaan ayaamaha soo socdaan kusoo khulaasanay hadduu Ilah yidhahdo. Xadiidka maanta aanu qaadanayno waa qaybihii aan kaga soo hadlaynay. Waxaanu ka soo hadalnay isbaalka waciidka ku soo arooray iyo khuduurada uu leeyahay. Waxaanu ka soo hadalnay qofka muslimka meesha ragga ah isbaalku inuu khaas ku yahay ragga oo dumarku ayna ku jirin. Waxaanu ka soo hadalnay isbaalka ragga hoosguntigooda ama qamiis ama macawis ama sarwaal meesha sunnada ay tahay inay maarata uusan dhaafinin. Waxyaabahaas oo dhan waan ka soo hadalnay. Waxaanu maanta qaadanaynaa xadiidkan isbaalow sidiisuba xaggee galaa, dharkee uu galaa, qaybtee uu ka galaa, ragga dharkiisa qaybtee ka galaa. Xadiidka wuxuu nabiga alayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi bin Cumar uu warinaya, nabiga ka warinayo, wuxuu nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam: al isbaalu, isbaalku, fil izaari, hoosguntiga ayuu ahaadaa, walqamiisi buu ahaadaa, walcimaamati buu ahaadaa. Saddexdaa arrimoodba isbaalka waa galaa. Man jara, ninkii jiida, minhaa, saddex aan soo sheegnay qayb ka mid a, shayan shay, khuyalaa'a, kibir u jiida, lam yandur illaahu ilayhi, alla ma fiirinhayo, yowma alqiyaamati, qiyaamada ma fiirinhayo. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu noo caddaynhayaa isbaalka iyo arrintan mamnuuca isbaalku meesha uu galo. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: isbaalku wuxuu ahdaa fil izaar, hoos guntiga, hoosta wixii lagu xidho oo ragga uu xidho, isbaalku wuu soo geli, wuu galaa. Walqamiisi, qamiiskana wuu galaa oo shulkaasaa loo xidhanhaya. Walcimaamatina wuu galaa. Idan xadiidku wuxuu noo sheegay saddexdaa arrimood oo raggu labistaa, saddexdaa labisba inuu maaragtay isbaalku uu galo, hoosta wixii lagu xidho iyo qamiiska iyo cimaamadda. Markaasaa nabig wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: saddexdaa arrimood shay ninkii ayaga ka mida maaragtay jiida oo dhulka geeyo, khuyalo iyo kibir u sameeya, Ilaahay qiyaamada ma fiirinayo. Ikhwati fillaahi, awalan dhowr arrimood baa u baahan inaan dul istaagno. Kow, culimmadu waxay dhaheen xadiidkan cadadkan lagu sheegay ma xasriba oo isbaalku ma saddexdaa keli uu galaa mase ma ahe wuu ka badan yahay? Waxaa leeyahay maaragtay xasri ma aha isbaalku. Izaar baa layihi, hoosgunti, sarwaalkii baa lamida, qamiis baa la sheegaye, waxyaabihi aana qamiiska ahaynoo korka laga gashadoo dheer oo ama shamlada ama maaragtay waxyaabahaas oo bahashana carabtu ay had iyo jeer qamiiska ka dul xidhaanee dheer baa soo geli. Idan qamiis keliya khaaskuma, wax laaliy wixii kor laga gashadoo dhulka tegaya. Izaar, hoosgunti baa la sheegay, wax laaliy wixii raggu hoosta ku labisto ama macawis ah ama go hoos laga xidhaya ama sarwaal ah ama wax kale ah, wax laale wixii hoos laga xidho o dhan wuu soo gelayaa, ee lama laha uun maaragtay saddexdan keliya. Taa waa qodob weeyaan oo saddexdan keliya xasri kuma ahe, kayrkoodna wuu gelahayaa wey, oo wixii alla wixii qaab qamiis u samaysanoo korka saa intii loo gashada laisku sii daayo oo ilaa dhulka taga wuu soo geli, ama qamiis ha ahaado ama nooc kale ahaado, ama maaragtay hoosguntiga, wax allaale wixii hoosta lagu xidho, ama sarwaal ha ahaado ama macawis ha ahaato ama go' ahaado ama shay kale ahaado, waxa weeyaan waa soo gelahayaan. Qodobka labaadeen ooga gudbeenno, cimaamadda. Cimaamad isbaal miyuu galaa? Say tahay? Horta xadiidku Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Ibnu Maajah baa soo saaray, Sheekh Albanina wuu saxiixiyey oo raqamka xadiidka uu yahay Abu Daawuudka lafdigan haddaanu akrinayna Abu Daawuud baa iskale 4094 raqamka xadiidka ayuu ku saxiixiyey.
Sidoo kale Ibnu Maajana wuxuu ku saxiixinayaa 3576. Laakiin xadiidku waa mutakalamu fiihi, oo rag baa xadiidka markaa ku dhegeen oo wax ka sheegeen. Waxaana ku jira raawi maaragtay laga hadlay oo daciif iyo maaragtay laisku qabsaday, oo la yihahda Cabdicasiis ibn Abi Rawaad, ninkaasaa ku jira. Ninkaana marka culimmada jarx wa tacdiil waa isku khilaafsan yihiin, rag soo dhoweeyey iyo rag daciifiyeyba. Saa darteed baa xadiidka isaga dartii baa looga hadlay. Laakiin Sheekh Albani xadiidka sunan maaragtay Nasaa'i, Ibnu Maaja iyo Abu Daawuud intuba wuu ku saxiixinayaa. Marka intaa markaan ka baxno, qodobka saddexaad aan u gudbayna cimaamadda. Cimaamad ma gashaa isbaal, ma geli mase ma gelayo? Culimmada waxay dhaheen wuu gelayaa. Xagee ka geli? Wuxuu ka geli bay dhaheen cimaamadda markii la duubto sida sunnada ah ama qaabku nabigu u labisan jiray, cimaamadda intii lagu duubo inay fiid dheer labadan garbood dhexdooda laga sii daayo wey. Idan fiiddii hadday noqoto fiid dheer oo ka baxsan curfiga ama qaabka cumaamad labiska loo yaqaano ka baxsan ay noqoto, ficlan meelaha qaarkood way ka dhacdaa, fiid dheeroo ilaa iyo tegaysa meel fog gaadhaysa oo xagga u lalmato aad u dheer, marka isbaal bay noqon baa. Marka waa inay qadarkeeda labiska cumaamadda waxa loo yaqaano iyo fiidaa dheer labada garbood dhexda laga sii daynayo qiyaas curfiga laga yaqaano oo qofkii arka dadka maaragtay cuquushooduna ay saliim tahay, shareecada islaamkana aqoonta u leh, bimacnaa cumaamadan qaabka ninka u labistay isbaal maaha dhihi kara. Amaa inay dheeraato xadda ay ka baxdo meel dheer ee hoose ay gaadho waa nooc isbaala weeyaan. Marka cumaamaduna halkaasay kasoo geli bay dheh, halkaa ayay kasoo gelaysaa. Idan wax allaale iyo wixii hoos lagu xidho, hoos gunti ragga noocuu doona ahaada, sarwaal haada, macawis haada, go' ahaada, wax kala ha ahaado, wax allaale iyo wixii shulugoo saa loo gashado oo qamiis iyo maaragtay waxyaabahan kale ee maaragtay shamlada iyo wixii lamidka ah iyo cimaamadda, wax kastoo madaxa lagu duubto oo maaragtay fiid dheer loo sameeyo, giddi waxaasoo dhan isbaal ayuu soo gelahayaa. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo qeexay meelaha isbaalku uu ka imanaya, noo qeexay wixii hoos lagu xidho iyo wixii shulug ahaan loo xidho iyo cimaamadda lagu labis maarata madaxa lagu duubto. Kadib nabigu wuxuu yidhi arrimaha lasoo sheegay shay ka mida ninka jiido oo jari ku sameeyo dhulka geeya, khuyalo iyo kibir asagoo ku jirto, lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama layidhi. Idan waa waciid adag wey. Waa xadiid shalay aan soo qaadanana qayb buu ka ahaa inuuna ilaahay soo fiirinin, iyo maalmihii dhoweyd baan soo qaadanayn halaatatun laa yukallimuun lahu yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim aanu soo maray maaragta, iyo kii u dambeeyey aanu qaadanayna shalay oo uu nabigu marka calayhi salaatu wasalaam uu lahaa waman jara izaarahu uu ahaa bataran lam yandur illaahu ilayhi. Ninkii kibir u jiida maradiisa dhulka geeya ilaahay ma fiirinayo. Waa cuquubo ziyaada oo qofka hadduu khuyalo iyo kibir uu ku darsado waa ziyaado weeye. Laakiin waciidku kii aan kibir u jiidino maa asfala alkacbayn fahuwa fi naar wuu soo wada gelahayaan sidaanu rajaxnay. Idan ikhwatii fillah, halkaa maanta waxaanu ka barannay meelaha isbaalku iyo meesha uu ka galo ragga dharka xidhanayaan, wax allaale wixii hoosta lagu xidho hoos guntiga ah iyo sarwaalkii wixii lamidka ah, qamiiska oo wixii shulug ahaan loo xidhanhayo, cimaamadda madaxa lagu duubanhayo, waxaasoo dhanba inuu marka isbaalku uu soo galay iyo ayagii wixii lamidka aba. Idan taasna halkaasaanu ka qaadanay. Waxaa mar kale oonu ka qaadanayna oon kusoo celinayna in waxyaabahan la sheegay ay ragga khaas ku tahay oo dumarku ayna ku jirin. Dumarku insha allahu tacala idna mar baan xadiidkooda qaadanaynaa ayna dumar ku jirin, bal dumarku in ayagu ay dheereeyaan marada oo lugahooda ay qariso ay soo jiitanto ayaa laga rabaa. Alisbaalu isbaalkii fil izaari hoosguntiga ayuu ahaadaa, yuu galaa, iyo walqamiisi buu galaa, iyo walcimaamati. Man jara ninkii jiida minhaa arrimahan lasoo sheegay shay-an shay ka mida jiida khuyalaa kibir, lam yandur illaahu alla ma fiirinayo ilayhi ninkaas yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada nadara raxmad ku jirta ma fiirinayo wey. Ilahi subxaana wa tacala, ikhwatii fillah, waxaan alla weydiisanaynaa inuu xaqa naso nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaan kusoo gabagabaynaya kelimadayda atharkii Cumar bin Khadaab ka sugnaaday ou lahaa: ya bna akhi, irfac izaaraka fa inahu anqaa lithawbika wa atqaa lirabbika. War maradaada kor u qaad wiilyahow, ayadaa xagga nadaafadda iyo marada inay raagto ay joogto u fiican, ilaahayna ugu cabsi maaragtay taqwadiisa maaragtay ay ku jirtaaye kor u qaada kelimada uu yidhi baan leeyahay. Ragow meelaad joogta ama qof kastoo muslimahow, isbaalka iyo waciidka iska ilaali oo naar yuusa kuu jiidin, ilaahayna naar ha naga badbaadiyeen. Hal mar ba xadiidka aan akhrinhayaa Alxadiidu 272 can ibni Cumar, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma, can inabiy sala allahu alayh wasalam qaal: alisbaalu fi lizaari walqamiisi walcimaamati, man jara minha shayئa khuyalaa lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaamati. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maajah wannasaa'iyu, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.